Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door karoon xilli tabinteennan. Ismaaciil Cumar Geele oo ah madaxweynaha dalka Jabuuti, in badanna dalkaasi soo xukumayey, oo shaaciyey xilliga rasmiga ah ee uu ka tegayo talada dalkaasi. Guddigii dhexdhexaadinta ee dhexdhexaadinta ka dhexwaday Somaliland oo arrin lama filaan ah ku dhawaaqay kadib markii ay mucaaradka iyo muxaafidka labaduba ay caddeeyeen in uu fashilmay dhexdhexaadintii halkaasi ka socotay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay dalka Masar, halkaasi oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Waxaa barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahaasina si weyn ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno si guud xaaladda dalka marka hore Soomaaliya.
Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Soomaaliya beryahan waxaa ka taagan waxa ugu badan oo hadaleynta ugu badan waxaa waaye safarka madaxweynaha. Marka Xasan Maxamuud waxaa leeyahay safaro aan micno badan sameyneyn ayuu sameynayaa, wadamo fara badan, wadankii lixaad inuu aadaa umalaynaa. Marka waxaa leeyahay dhibaatada ugu badan Xasan Maxamuud waxaa waaye golihii wasiirada oo magacaabid laga sugayo, howlihii dowladda, nidaamka dowladda aan weli dhisnayn ayuu wuxuu ku bixinayaa meel walba safar. Marka eedda ugu badan oo hadda Xasan Maxamuud ku socoto waa safaradan faraha badan, wax natiijana aan laga gaarin, maadaama wadanka oo isheeg kala wareeg oo marayo, amnigii magaalada Muqdisho oo cabsi fara badan ay jirto, ciyaal weeradii, tuugadii wixii ay soo bateen, hay-adihii dowladdana habacsanaan fara badan ay ka jirto. Marka Xasan Maxamuud waxaa leeyahay safar ayuu isaga mashquulay. Hadda muddo 2 bilood ka yar ayuu lix wadan miya toddoba wadan marayaa. Marka Cukaashow, hadda cabsida faraha badan oo Xasan Maxamuud dhankiis ka jirto waxaa waaye safaradaas faraha badan iyo wasiiradii laga sugayo iyo hay-adihii saraakiisha amniga aan isku toosnayn, Cukaashow.
Xasan Sheekh shaqo weyn baa u taalla oo gudaha dalka ah. Waxaa ognahay in hadda uu jiro khilaaf u dhexeeya federaalka iyo maamul goboleedyada. Qoorqoor iyo ninka la yiraahdo Lafta Gareen dhowaan waxay tegi rabaan, maqlay yaana soo gaartay inay tegi rabaan dalka muxuu ahaa Ethiopia, Addis Ababa, halkaasi oo weliba ay mataqaana la kulmi doonaan Abiy, taakulana mataqaana ay ka raadsanayaan. Waxaa soo baxayo in waagii hore xilliga Xasan Sheekh uu joogay sidan oo kale mataqaana inay kala cararayeen dowladaha deriska, haddana arrintii ay soo noqotay. Marka intii Xasan uu gudaha intuu xalin lahaa, xoogga wuxuu saarayaa dibadda, maxaa ku kalifay?
Wallaahi Cukaasha, horta hadda waxa la isweydiinaya ay ka mid tahay maamul goboleedyada gudaha joogo intooda badan ma raacsano. Jubbaland iyo Puntland oo kale aaday uga soo horjeedaan. Labada kale ayagan Maxaa Cabdullahi Farmaajo la socotay, ayagana sidoo kale bay kasoo horjeedaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Marka dowladda Itoobiya oo laga weeciyey qaadka hareeriga tegi jira Soomaaliya ayaa waxay ku dadaaleysaa inay maamul goboleedyada xiriir la sameysato si ayada qaadkeeda iyo danaheeda gaarka uga fushato maamul goboleedyada. Marka Xasan Maxamuud maadaama ay isku dhacsan yihiin maamul goboleedyada ka faa'iideysanaysaa dowladda Itoobiya. Xasan Maxamuudna saas ay ku kala guureen, xiriir kama dhexeeya. Marka Xasan Maxamuud waxaa u fiicnaan lahayd inuu horta arrimaha gudaha dhiso, meel walba maamul goboleedyada heshiis la gaaro, inkastoo lugta soo wada mariyey intooda badan ayaantii hore, laakiin haddana muusan saldhiganin, wadanka safar ayuu ku kala bixiyey. Laakiin eedda ugu badan oo hadda la sheegayo waa in horta nidaamka dowladda u dhisaa, wasiirada u dhisaa, saraakiisha iyo ciidamada iyo duqa magaalada Muqdisho wixii o dhanba oo go-aan ka gaara oo meel ku saleeya. Marka taas ayaa lagu eedeynaa safaradan faraha badan. Cukaasha, waxaa leeyahay wax micnaa hadda danoo ku jirto ma jiro, markii laga reebo heshiiska Kenya oo lasoo galay oo hadda asaga naftigiisa eeda iyo midmadow fara badan oo ku jiro.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in muddo ah ayuu dalkaasi xukumayey. Ugu dambeyn wuxuu shaaciyey xilliga uu ka tegayo talada dalkaasi.
Ismaaciil Cumar Geele muddo fara badan ay wadankan haystay, muddo 30 sano ku dhow ayay wadanka haystay. Marka waxaan isleeyahay hadda hadalka uu soo jeediyey inuu ka degi doono 2026-da oosan dib dambe isku soo sharaxi doonin. Marka warkaas hadda wuu dhahay, laakiin waxay ila tahay waa war siyaasi. Beri ka maalin haddii uu gaaro waxaa laga yaabaa in sheeg sida oo hadda sheegaya ay ka bedelnaan doonto oosan issharaxi doonin. Laakiin haddana inuu sharaxan way dhici kartaa, sababtoo siyaasiga wax lagama qoro. Wadanka wuxuu gacanta u geliyay ajaanib, dowladaha Faransiiska iyo Mareykanka ayaa ciidamo halkaas ku leh, aad ayaa looga maamulaa wadanka. Luuqadda koowaad haddaysan ahayn midda labaad waa Faransiis. Marka maadaama wadanka uu muddo 30 sano ku dhowaad ah oo haddana oo isheeg uu gacan u geliyay ajaanib, hadda waxaa laga baqayaa inuu haddana sidii oo kale uu wadanka kusoo laabto. 3 sano hadda horlena oo usii dhiman tahay oo ilaa 4 sano laga gaarayo 2026-da. Marka culeyska Ismaaciil Cumar Geele waxa waaye hadda waan ka degaa uu leeyahay, laakiin wax saxa maaha, Cukaashow.
Waxaa soo baxayo in Ismaaciil Cumar Geele 2026-da uu ka tegayo xilka. Yaad u malayn kartaa in mataqaanaa xilkaasi uu ku aaminayo oo uu u dhiibi karo, maadaama dalka in badan uu ka xukumayey, mucaaradna uu ka sifeeyey dalka oo dalka mucaarad uusan lahayn?
Horta Cukaashow, hadda markuu dhahayo waa degayaa, waxay u badan tahay in qof xisbigiisa ama sida asaga camal dictator ah oo qofkii soo baxo madaxa u istaagayo, hadduu wariye yahay, hadduu qof kale yahay, hadduu ajnabi yahay, wix alla wixii oo dhaqaaq sameeyo wax la dilo iyo waxa aan hawada laga saaray. Saraakiil xataa hadda xiranaa jiro ilaa iyo dhowr iyo toban sano iska xiran oo waxyaabo badan lagu eedeynayo. Xataa waxaa la sheegaya ninkii Fahad Yaasiin elboor ku celiyey oo elboor keystay in asaga xataa la xiray oo hadda meel aan lagu sheegin jaani cirib meesha dhigay. Marka nin dictatora oo isla xisbigiisa ama dadka familkiisa ah inuu diyaariyay ila tahay, saas ayaa laga yaabaa wararka la dhex marayo. Waxaa Ismaaciil Cumar Geele hadduu asaga ka baxo maskixiin xataa meesha kama fogo, qof asaga ka mid a reerkiisa ama saaxiibadiisa ayuu geyn doonaa.
Somaliland haddii aynu tagno, halkaas waxaa ka jira khilaaf siyaasi ah oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka. Guddigii dhexdhexaadintaha maanta way hadleen, maxay sheegeen?
Guddiga dhexdhexaadinta cabasho fara badan ayay meesha ka muujiyeen. Marka hore waxaa loo maleynayay inay dhibaatadii ka taagan tahay dhanka mucaaradka. Marka dadka waxay eedeynayeen in mucaaradka ay culeys ku wadaan meesha, laakiin hadda waxaa laleeyahay dhibaatada ugu badan guddiga waxay ka sheegteen ninka la yihahdo Muuse Biixi oo aan ogolayn sidii wax loo rabay inay wax u socdaan, heshiiska mucaaradkana ma ogola. Marka waxay leeyihiin xoghayaha u hadlay, xoghayaha guddiga isheeg dhexdhexaadinta ayaa ka hadlay arrintaasi, wuxuuna dhahay Muuse Biixi wax aanan ka filayn ayaan kala kulanay, horena uma socdo, Somaliland inay saldhigatana diyaar umaha, Cukaash.
Waxaan ognahay in xisbiyada mucaaradka ay ku dadaalayaan inay mudaharaad inay qabtaan, maadaama guddiga dhexdhexaadinta ay quus ay ka gaareen madaxweynaha. Muuse Biixi dalka xaggee ku wada?
Wallahi horta Muuse Biixi walaahi horta meel fiican kuma wada Somaliland, waa nin dictator ah oo ad adag. Sida hadda wax u socdaanna wax guul laga gaarayo ma aha haddii aan waxba iska bedelin sida hadda uu ku socdo. Waxaan u maleynayaa Muuse Biixi Cabdi inay isku dhac imaan doono, mucaaradka ay sii wadi doonaan isheeg sheekadooda. Marka waxaan u maleynayaa in dhibaato fara badan ay halkaas kasoo socoto haddii aan isheeg mar labaad guddiga intay fadhiistaan aysan go'aan ka gaarin Muuse Biixi Cabdi. Hadda wax toosa ma wada, Cukaashow.
Salaadiintii waa ka diiday, wuxuu ka diiday culimmadii, labadii guddiye loo xilsaaray mataqaanaaye, muxuu ahaa labadii guddoomiye, sida mataqaanaaye guddoomiyaha golaha baarlamanka iyo guddoomiyaha golaha guurtida, Muuse waa ka diiday. Marka iyagan waxay leeyihin waan ku saxannahay in mataqaanaaye aan sii wadano dalka taladiisa, in xisbiyada mataqaanaaye la furo. Nimankan waa diidan yihiin. Haddii ay baash lays hor istaago, ma dhici kartaa Somaliland inay ku noqoto 1991?
Wallahi hortaas ayaa laga baqayaa oo hadda dadka mucaaradka waxaa laleeyahay hadda waxay diyaarsadeen maleeshiya beelad oo magaalada Hargeysa kusoo qulqulayo. Marka haddii maleeshiya beelad la diyaariyo, waxa xaaladdu way xun tahay. Muuse Biixi Cabdina wanaag kama rabiyo Somaliland, inuu waxaan u malaynaa oo qaab mugdi ah uga dhex bixi doono Somaliland, sababtoo ah sida hadda uu wax ku wado iyo ad adeegaas ma soconayo. Axsaabtan faraha badan loo dhisayo xataa waa dhaqaala doona laleeyahay oo hadda wax dan gooniya ay ka leeyihiin ma lahan. Marka aad iyo aad ayay xaaladda Somaliland usii xumaanaysaa, in gacmaha layskula tago ayaa laga baqayaa haddii aan waxba isbedelin. Laakiin waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi Cabdisaan wax ka bedelo. Somaliland muddo fara badan ayay ku jirtay cabsi iyo mar walba doorashooyinka lagu murmo. Hadda waxa waay tii ugu xumeed ayay maraysaa. Waxaan u malaynayaa in Cukaasho haddii saan aan waxba laga bedelin, Muuse Biixi Cabdi iyo mucaaradka inay isfara saari doonaan, banaanbaxyada ay soo badan doonaan, meeshana xabad iyo dhibaato kale ay ka imaan doonto. Marka waxaan leeyahay dad hadda nool yaan la dilin, Somaliland wax ka bedesho sida hadda wax ku socdaan, gaar ahaan Muuse Biixi oo farda ku gudan tahay inuu wax ka bedelo ayaan ka codsan lahaa.
Daawadayaal, waxaa intaasi naga dhan war wixii dali dib inoo soo gaar meesha kala socoteen. Marka mid xigo ku kulmeen haddii beedi nabad gelyo.